Dowladaha Maraykanka iyo Somaliland ayaa ka wada hadlay iskaashi cusub oo dhex mara labada dowladood, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen saddex qodob oo waaweyn, kuwaasi oo khuseeya danaha labada dhinac. Madaxda labada dowladood ayaa qodobada ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah saldhig uu Maraykanku doonayo inuu ka samaysto magaalada Berbera ee Somaliland, kaasi oo ah qodob muhiim u ah maamulka Washington. Qodobka labaad ee Somaliland iyo Maraykanku ay ka wada hadleen ayaa lagu sheegay sidii maamulka Madaxweyne Donald Trump uu u fulin lahaa ballanqaadkii uu ololaha doorashadiisa ku soo galay ee ahayd inuu dowlad madax bannaan u aqoonsado Somaliland. Ilawareedyo madax bannaan ayaa tibaaxay in dowladda Somaliland ay madaxda Maraykanka miiska u saartay in saldhigga Berbera oo ciidanka Maraykanku soo degaan ay ku xidhan tahay in Washington fuliso aqoonsiga Somaliland, qodobkaasi oo Hargeysa shuruud uga dhigtay damaca Trump. Xogtaasi waxaa sii xoojiyey war uu baahiyey wargeyska Financial Times, kaasi oo warbaahinta Arabsiyo News ay soo xigatay. Financial Times oo soo xiganaya wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in sarkaal Maraykan ah ka warbixiyey xidhiirkii ugu horreeyey ee ay Washington la samaysay madaxtooyada Somaliland uu caddeeyey inay bilaabeen wadahadallo ku saabsan heshiis suurtagal ah dowlad madax bannaan loogu aqoonsanayo Somaliland, taas oo sida sarkaalka laga soo xigtay beddel u noqonaysa saldhigga militari ee dowladda Maraykanka looga samaynayo meel u dhow dekadda Berbera ee xeebta Badda Cas ee Somaliland. Warbaahinta Aljasiira iyo hay-ado kale oo warbaahineed oo caalami ah sida Financial Times ayaa sidoo kale baahiyey in qodobada ay wax ka weydiiyeen labada dowladood ay ka mid yihiin qaxootiga reer Falastiin oo Maraykanku qorshaynayo in si ku meel gaadh ah ugu soo raro saddex dal oo Somaliland ay ku jirto, walow sida la baahiyey oo qodobkaa beeniyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Sidoo kale sarkaalka ay soo xigteen wakaaladda wararka ee Reuters iyo wargeyska Financial Times ayaa isaguna sheegay in xidhiidhkooda Somaliland kor uu u qaaday suuragalnimada ah in qaxootiga Qasa la geeyo Somaliland, laakiin qodobkaasi aanu ku jirin qaybaha muhiimka ah ee wadahadallada dhex maray dowladaha Somaliland iyo Maraykanka. Maalmihii ugu dambeeyey gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku sugnaa saraakiil ka socday laamaha kala duwan ee dowladda Maraykanka, kuwaas oo xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wadahadalla kala lahaa arrimo ay ugu muhiimsanayeen saldhigga ciidan ee Berbera iyo shaqaalaha Maraykanka ka jooga xerada Xalane ee magaalada Muqdisho sidii ay ugu soo wareejin lahaayeen magaalada Hargeysa, maadaama ay jirto cabsi laga qabo in kooxda Al-Shabaab ay qabsadaan magaalada Muqdisho. Wadahadallada u bilaabmay dowladaha Somaliland iyo Maraykanka ayaa ku soo beegmaya xilli uu maamulka Trump ee Maraykanku uu Soomaaliya geliyey liiska cas ee dalalka laga mamnuucay in qofka baasaboorkooda sita aanu geli karin dalka Maraykanka. Xogaha ay baahiyeen warbaahinta caalamiga ah ayaa lagu sheegay in aqoonsi uu Maraykanku siiyo Jamhuuriyadda Somaliland u horseedi doono inay Somaliland ictiraafaan dowlado kale oo caalamka ah. Warbaahintu waxa ay sheegtay in aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland ay sugayaan siddeed dal oo Carab ah, 13 dowladood oo Islaamku ku badan yahay iyo 11 waddan oo ku jira Ururka Midowga Yurub. Xogta ayaa intaasi ku dartay in dowladda Maraykanku hindistay magac cusub oo marka la aqoonsado loo bixin doono Somaliland, kaasi oo ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Somaliland. Warbaahinta Afrika qaarkood ayaa qoray in Somaliland aqoonsi ay ka hesho dalalka caalamka ay ka faa'iidaysa sharciyad iyo inay galaangal ku yeelato ganacsiga caalamka iyo fursado maalgashi oo ay ka hesho dowladaha.
Maalmahan maqlayay arrimo la wadwado oo ku saabsan ictiraafka Somaliland oo Maraykanka iyo dowlado kale ay ka hadlayaan, iyo arrin kale oo ku saabsan in dadka Qasa la leeyahay Somaliland taga. Arrintaas waa proposal, waa soo jeedin. Soo jeedin dowladuna waxbay isu soo jeediyaan, waxbaa la isweydiiya, waxbaa la iskala codsadaa, laakiinse in sida ugu habboon ee ugu wanaagsan loo dhigo ayaa loo baahan yahay. Markaa waxaa loo baahan yahay diblomaasiyiinteenna iyo wasaaradeenna arrimaha dibadda iyo madaxweynaheenna iyo siyaasiyiinteenna amuurtani la soo gudboonaataa in ay horta marka hore waxa fahmaan oo ay si wanaagsan u fahmaan oo markaa jawaabta ku habboon ay ka bixiyaan. Waxaan u aan qabaa jawaabta ugu habboon waxa weeye Falastiiniyiin oo ay Maraykan iyo Yuhuud iyo dadkaba ay col yihiin qarbiyiinta ayaa la leeyahay Somaliland hala keeno. Waxaa la leeyahay Maraykan baa ka samaysanaya Berbera qaacidad oo aynu siinaynaa. Arrimahaasi arrimo isqaban karaya maaha. In Badda Cas la soo dejiyo Falastiiniyiin ama Badda Cas laga soo dhoweeyo oo ay Falastiiniin halkaa ka soo dhowaato oo ay Badda Cas iyo maritime servicekeedii, maraakiibtii iyo baayac mushtarigii meesha marayay ay khatar geliyaan, ilaa haddaanay maanta ahayn, haddaanay berita ahayn, saa dambay noqonaysaa marka ay haddii Falastiin meesha la soo dejiyo. Taas waa mid, taas waa impossible. Ta kalena waxa weeye in qaacidad Maraykana, saldhig Maraykana Oo ay Falastiiniinta col yihiin oo waddankoodii ka soo raray, in halka waddan ay joogaan lasoo dejiyo haddana Falastiini, arrintaasina waxay noqonaysaa waali kale oo de magataan meesha ku jirin. Haddaba waxaa loo baahan yahay labadaa arrimood: Badda Cas oo Falastiiniyiin lagu soo dhaweeyo iyo saldhig military Maraykanku leeyahay oo lagu soo dhaweeyo Falastiiniyiinta, in ay labaduba logically aanay macquul ahayn. Haddaba sidii arrintaa Maraykanka iyo ciddii kale khuseysaba looga dhaadhicin lahaa ee looga duwi lahaa oo ay u qaadan lahaayeen, war Falastiini haddaanu halkan soo dejinno oo meeshaa yar ee Badda Casi ay ka dhowdahay aanu soo dejinno, anything could happen. Saldhigga Maraykanka ee Berbera aanu soo dejinayno, anything could happen. Maraykan dekada yaa iman kara iyo qaacida iman karana, dee threat bay ku noqonaysaaba. Marka waxa weeye, halkii ay threatka ku ahaayeen, ay Middle East ka ahaayeen, halkanaa kaga sii xumaanaysa oo economically iyo militarily labadaba ay ku sii adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa dowladda Somaliland iyo diblomaasiyiinteenna iyo wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo madaxweyneheennu in ay arrintaasi sida ay tahay u qaataan oo ay adduunka ama cidda ay kala hadlayaan ama ciddii arrintaa oola timaada ay u sheegaan. Ilaa waa soo jeedin baa loo soo jeedinaya, inay u sheegaan oo yidhahdaan: "War intaa yar ee kooban baanu halkaa ku haynaa oo Badda Cas dee kulaalaysa iyo maraakiibta iyo baayac mushtariga adduunka. Halkana saldhig Maraykana baa imanaya, Falastiiniinna halka soo dejinaya aanu soo dejinaynaa. Waxay noqonaysaa the suicide, waa isqarxiya." Sidaa daraaddeed waddamadaa kale ee ka fog Badda Cas ee aan qaacidad Maraykan aanay la joogin ama dee xoog loo iska caabiyi karaya, dee Falastiinta hala geeyo. Laakiinse arrintaas mid macquul ah oo meesha qaban karta ma aha. Si wanaagsan oo diblomaasiyanan ayna u dhigaan dadkeenna reer Somalilandna in aanay ka boodin Falastiiniin baa la yidhi halkaa halagay, waa la yidhi, waa odhaah, waa soo jeedin. Laakiinse dadkeennu waa inuu fahmaa mandaqada aynu ku laallaa ee Badda Cas ku taallaa in ay khatar ku tahay haddii Falastiiniin halkaa la soo dejiyo. Kow, saldhigga militariga ee Maraykanka ama Ingiriisku ama West ay leeyihiin ee aynu leenahay Berbera naga karaystana, iyadana inay khatar ku yihiin, ma garanaysaa? Oo arrintu halkii ay dee awal Qase ahayd oy ka fogeed Badda Cas iyo eriyada, ma garanaysaa, ay ma garanaysaa, maraakiibta iyo baacmushariga iyo waxaas ay maraan, in albaabkiina soo dhiga. Waxa weeye waa Ukrainta la yidhi ay ku yidhahdeen NATO: "Hubkayagii cuscuslaa iyo babaarayaashii iyo bamamkii aanu albaabka Ruushka dhigno." Saasoo kale wey, saasoo kale noqonaysaa. Marka waa in ay diblomaasiyiinteenna iyo madaxweyneheenna iyo siyaasiyiinteenna amuurtan ku shuqle waa inay ogaadaan sida ay u iibiyaan hadalkooda iyo fikraddooda.